Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay. Barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa wadahadallada uga socda labada beelood ee Ciise iyo Samaroon oo saacadihii u dambeeyey furmay, maalmihii u dambeysana aynu ogeen dagaallo xooggan inay ku wada galeen dhinacaas iyo gobolka Salal. War baa idinka haynaa. Cabdiraxmaan Ciro oo saacadaha soo socda laga yaabo inuu ka tanaasulo gebi ahaanba aqoonsigii Somaliland, iyadoo dowladda aad u tiro badan culaysyo ay saareen. War baa idinka haynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hirgelinaysa qorshayaal cusub oo gebi ahaanba system ay boolisku isticmaali doonaan goob welibeeto ama xafiis weliba dowladdu leedahay ay ku dhici doonaan wixii laga diiwaangeliyey xafiiska booliiska, wayadan war baa idinka haynaa. Ama gebi ahaanba qofkii dembi kriminaalaha gala ay xafiisyada dowladda oo dhan ku wada dhacayaan. Sidoo kale dowladda Turkiga iyo dowladda Masar iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhinac ah oo diyaarinaya qorshayaal ka dhan ah nimankii ka durdurdanaya koonfurta Soomaaliya, iyagoo la sheegay inay keeni doonaan ciidamo aad u tiro badan, iyadan war baa idinka haynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oon rabaa arrimahaas inaan wax ka weydiiyo. Gooni ow, soo dhawow. Haddii aan ku bilaabo dhinacaas iyo gobolka Salal, waxay uga furmeen wadahadallo labada beelood ee Ciise Samaroon oo aynu ogeyn maalmihii u dambeysay dagaallo xooggan inay ku dhex marayeen dhinacaas iyo gobolka Salal iyo Awdalba. Labadaas beeloodna culeysyo xooggan ay wajahayeen, dhimasho aad u tiro badan halkaa laga soo warinayay. Ayaa la sheegay saacadihii u dambeysay inay wafuud hor la soo gaareen dhinacaas iyo gobolka Salal, ayagoo wadahadallada u furay labada beelood. Ma isleedahay wadahadal guuleystay ayaa halkaa ka soo bixi doona?
Waa mahadsantahay Cadaani. Horta labadan beelood muddo ay dagaalamayeen, dhimashadii dhaawac badanaa soo kala gaaray, isku dhibaatoodeen. Dadka Soomaaliyeedna aaday uga naxeen oo waxay leeyihiin waa in labadan beelood la heshiisiiyaa oo nabad la dhex dhigaa. Marka nabadii qaabka loo dhex dhigi lahaa meesha ma ka muuqataa? Dadkii wax nabadeyn lahaa meesha ma ka muuqdaan? Su-aalaad kale isweydiinaya dadka hadda inta badan meesha loo diray waa Samaroon iyo maxaa la yidhahdaa iyo Isaaq. Waa Samaroon Isaaqna waa labadii beelood oo la dagaalaysa beesha Ciise. Beesha Ciise marka waxay ka shakin leedahay, horeyna waa u sheegeen, waxay dhahaan Somaliland idinkaa halkan ka talisaan, dadkan dhexdhexaad ka noqda oo heshiisiiya oo nabad dhex dhiga. Way dhex dhigi waayeen. Waxay yidhahdeen marka haddiiba ay sidaas ay tahay, annagu marka sidee idinku aamina haddaad tihiin Isaaq iyo Samaroon, dadkana dilaya, ilmaheena barakicinaya, indhabiroola dad ku leyna haddaad tihiin, seen annagu marka idinkula xiriirnaa? Waxyaabaha dhibaatada keenaya taasi kamid tahay. Hadda ugu dambeyn beesha Ciise waa ogolaata la yidhi wada hadal. Waxay leeyihin hadda wada hadalka daacad u yahay waa ogolaanaynaa, haddii laakiin shirqool uu yahay annagu marna ma ogolin. Shirqoolka waxa waaye in la yidhahdo hubka dhiga, dadka waa la heshiisiinaa, Samaroon hub loo qariyo, hadhowna Ciise dukum daakum laga dhigo. Waa shirqool weyn oo beesha Ciise loo dhigayo waay. Waxaan u dhigaysa beesha Isaaq. Marka labada guddoomiye ee meesha gaaray, labada waxaa midna waa Samaroon, midna waa Isaaq. 10-ka xubnood ee meesha loo diray ee wadahadalka loogu diray oo maxaa la yidhahdaa Salabaangaal iyo raggiisa ay direenna waa intooda badan waa Isaaq. Samaroonna hala ugu jiro, Ciisena hala u malayna. Nimanka kale ayagana meesha loo diray nabadoonnada ah intooda badan ayagana waa Isaaq iyo Samaroon, oo beesha Habar Jeclo kuwa dhashay iyo kuwa Samaroon ah. Intaasoo wafuuda meesha tagtay, beesha Ciise wax weyne ku leeda la sheegi Fara ku tiris waa.
Waa fara ku tiris.
Ana marka waxaan aaminsanahay meeshan waxaa lagu fikiray in wadahadal lagu meesha lasoo geliyo beesha Ciise, intii maxaa la dowladdeegaanka timid la yidhahdo dowladdeegaankiina ku laabta, inta halkaas joogtay ee hubka haysatana hubka laga dhigo, Samaroonka qayb kamid ah hubka laga dhigo. Markii la yidhahdo waalida heshiisiiyey, Samaroonka hub la siiyo, Ciise waxaa la yidhi waa hub haysatee, hore u gala gubdhaha ee markaasi ka saara meesha.
kadibna loo adeegsado.
Shirqoolkaas inuu socdaan aaminsanahay, sababtoo Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa ma daahirayaan. Waxay u daaray nimanka maanta aan meesha aragta iska dhiibay, meesha aragta xukunkii maxaa la yidhahdaa geeyey, ee aqoonsi ka raadiyey, wax ay ka naxayaan mala. Markaan waxaan aaminsanahay in beesha Ciise halkaas shirqool weyn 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 loogu dhigayo, wayna soo bixi doontaa maalmaha soo socda, la arki doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gonow. Marka adigu waxaad fariin ahaan u diraysaa miya inaynan aaminin nimankaas halka wadahadallada ka furaya? Haddii ay wadahadal furanayaanna ay gebi ahaanba iyagoo lug banaanka u taallay halka wadahadal ka furtaan baa isleedahay miya fikir ahaantaada?
Wadahadal haddii la furaayo, beesha Ciise iyo beesha Samaroon odayaashoodii nabadooladooda siman oo matalan 10 iyo 10 ah in meesha soo fariistaan, waxa laysku hayna laysku bandhigo. Laakiin haddii la yidhaahdo Isaaq iyo Samaroon wax dhexdhexaadinayo, Ha, waana dadkii laga dacwoonayo dhibaatada ku haya dadkan, taas dee ma noqonayso, waa shirqool waay.
dowlad baa idin maamule.
Ana marka waxaan rabaa labadan beelood inay heshiiyaanaan rabaa, oo dad walaalo dagaalamay, laakiin maxay ka heshiin karaan? Dhexdooda ka heshiin karaan. Waxay dhihi karaan nimo Isaaq intaa naga daysaan, Samaroon Ciise soo anigu ismaan leh, wixii anagana dhex maray aan ka hadalno, dhimashadii aan ka hadalno, dhaawacii, dhibkii, qaxi, barakaci soo gaaray aan ka hadalno. Guryaha la gubay, xataa tuulooyina la gubay, magaalooyin waaweyn la gubay, magaalooyinkaas la gubay yaa loo haystaa oo layska gubay, oo weliba Samaroon ha u badnaato, dad tuulooyin fara badan ay gubeen. Marka waxaasoo dhan in laga hadlo waayo. Laakiin haddii la yidhahdo meeshan waa idin heshiisinay, gacmaha isu kin dhiibnay, ku kala taga in la yidhahdo. Midda kale waxaan arkaya nin maxaa la yidhahdaa oo maxaa la yidhahdaa Habar Jeclaa oo dhahay niyo waxaan labada ugaas ka codsanaynaa inay xabajoojin ku dhawaaqaan. Ninkaasaa ila saxsanaaba aniga. Labada ugaas hadday ku dhawaaqaan xabajoojin, wadahadalkan ayaga la soo geliyo, kan Ciisena loo yeero, kan Samarona loo yeero, halkaasuu dagaal ku dhamaanaya. Laakiin inta kale ee ila meereysa ay socoto, ama Isaaq ay wax shirqoolayaan, ama Ciise loo beengurayo, ama Samaroon loo beengurayo, wax toosan meeshaas kama socdaan. Markaan waxaan dhihi lahaa meesha ay jirto baasha ha laga aado, labada ugaas hala keeno, Ama maxaa la yidhahdaa nabadoonada kale 10 iyo 10 ama 15 15 laga soo wado, kadibna halkaas wada hal ka bilowdo, kadibna waa sida la yidhahdo ma ogolaateen heshiiskaasaa meesha ka dhacay. Ugaas haddaa la yidhahdo waa ogolaanay, nabad hala qaato. Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi iyo Ugaas Mustafa Maxamed Ibrahim waa laba nin is yaqaano, aad isu yaqaano, saaxiibo ah. An marka waxaan dhihi lahaa meeshaas ha laga abaara baasha. Meesha aysan lahayn yaan laga abaarin, meesha saxda ay leedahay waa in halkaas laga soo maraa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Warar cusubana soo gaaray ayaa sheegaya Cabdiraxmaan Cir inuu gebi ahaanba saacadaha soo socda uu ka tanaasuli doono aqoonsigii Somaliland, isagoo wajaheen culaysyo xooggan oo dhinacaas iyo Imaaraadka maalmihii u dambeysay ku sugnaa uu wajahay, oo la sheegay gebi ahaanba inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlado kale oo aad u tiro badanba ay qorsheynayaan inay culays ku sii kordhiyaan Cabdiraxmaan Cir iyo maamulkiisa halka ka samaysan, oo gebi ahaanba saacadihii u dambeeyey aynu ogeyn dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaheedu inuu ku sugnaa dhinacaas iyo Qatar, asagoo gebi ahaanba usoo duulaya saacadaha soo socda dhinacaas iyo dalka Masar. Maxaad war nooga haysaa?
Wallahi horta Cabdiraxmaan Ciro jahwareer badan ku jira. Aqoonsi inuu ka tanaasulo asagana ma laga yaabo, waxaa waaye qorshooyinka wata ma ah, laakiin in lagu cadaadiyo, lagu qasbaa dhici karto, oo yidhaha warnime waxaan kuu sheegnaa, xaaladda kugu adag tahay, waana lagula bixi doonaa habeen madow haddii aadan ka tanaasulin aqoonsiga. Aqoonsiga marka inuu iska gaabiyo, hoos dhigo, boodboodka iyo socodka safarka oo joojiyo ayuu ku egyahay. Laakiin haddii oo si walbaalo oo yidhaha aqoonsigan keena, Sacuudiga iyo Turkiga kala bixi doono magaalada Hargeysa. Markay la baxaana Muqdisho ka dejin doonaa, halkaasa xabsi guri looga dhigi doonaa. Marka ragka kale faraha badan ee hadhow hamin doona inay Somaliland qabsadaanna waa inay dowladda Soomaaliya la xiriiraan. Haddii la xiriiri waayaan, ayagana go'doon kale galayaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro ma tanaasulayo, laakiin dhiiqow Somaliland buu lagu hawgelina. Reer Burco waa aragtay inay bannaan baxeen, yidhaa war annaga haddaan reer Burco nahay ma doonayno Somaliland wax la yidhahdo, aqoonsiga ma doonayno, ciidamada naloo soo wado iyo shacabka naloo soo wado midna ma doonayno, dhulkeena in annaga ku noolaanaan xaq u lena, annagaana iskale, aqoonsiga shirqoolkaana ma doonayno. Waatay yidhahdeen iscadeeyana, banaanka iskeeneen. Marka ana waxaan aaminsanahay in sidaas oo kaleeto ee magaalooyin kale iyo dad kale iyo beelaha kale isku caddeeyaan oo yidhahda war waxaan waxba kama jiraan, waan u jeednaa meesha ku biishubanaysee, aqliyaddu ha shaqeysa, Cabdiraxmaan Ciro naga daa. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro asaga inuu tanaasulo lagama yaabo. Shirqoolo ku siradayaa Somaliland, sida la rabaa lagu adeeganayaa. Boqol Soonana 91-dii sheegay. Boqol Soona Allah naxariistay, waa wadaadadii culimmada Soomaaliyeed mid ka mid ah. Wuxuu yidhi toos ayaa lagu gacan geli doonaa meeshaas, maxaa la yidhahdaa, Israa'iil. Waana qorsheyn jiray oo hore u jiro dhaa taariikhiyana, rag fara badanaana hore uga hadlay. Marka shirqoolkii ku jiraan, waxaana wax 30 sano iyo 31 sano, 32 sano ka hor laga hadlay ayay haddeertan ay maraysaa xaalad.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Adu fikir ahaan ma qabtaa shacabka Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan inay la fikir yihiin dadka Soomaaliyeed oo ay gebi ahaanba aysan rabin aqoonsigan, haddii Cabdiraxmaan Ciriya nimankan mas-uuliyiinta ee jeebadaha wax loo soo geliya siyaasiyiinta laga qabtana ay gebi ahaanba Soomaalidooda qayb kasoo noqon doonaan?
Wallahi inay horta dadka shacabka meeshaas degan intooda badan waxba ma diidan, laakiin xukunka weerarinaya maamulka hadduu kor lagaa qabsado, ciddii hadashana la xirayo, waxyaabaha ay dee shacabka isku qancinin. Marka haddii dadka xor laga dhigo, la yidhahdo fikirkiina dhiibta sidaad u aragtaan iyo dadka kasoo tala bixiya haddii la yidhahdo, waxbay dhihi lahayn. Laakiin marka qof kasoo tala bixiya dhehaysa male, qof wax weydiinaysa male, qof maxaa la yidhahdaa la tashanaysa male. Odayaashan 70 jir iyo 80 jir ah Somaliland xukuma mid walba iyo qaarkood 100 jir ah, kuwaasaa marka ay say rabaan u jihayaan, meeshay u jihayaan iyo meeshay dhigaan ayay markaas iska fiirnaan iska arkayaan. Taasa marka waxay keenaysaa in gudmudda lagu dhaco, in wadanidii meesha ka baxdo, in soomaalinimada meesha ka baxdo, in la yidhahdo anaga gaalada iyo meeshaas u galna iyo duurka waxaan dan ka leenahana ma jirto. 4 laad sac kuwa shacabkooda tahay dadka caanaya koonfurta heesaha iyo Soomaalida kusoo qaadaya. Marka xaaladaas meel xuna ku socotaa, haddii aan maanta la badbaadina berri ayay markaas dhibaato ay dhali doontaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Daawadayaal, barnaamij shaargaraya meel fog gaarsiiye.